Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale adeegyada bulshada ayaa waxa uu dib kaga bilowday xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose, iyada oo sidoo kalena ay socoto qabanqaabada xil wareejinta guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Cabdicali oo aaraahdooda weydiiya siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada magaalada ku dhaqan.
Xilli aroor ah oo xilli hore ay ahayd ayay dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo xilka loogu qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa.
Gobolka Banaadir hadda waxa uu galayaa marxalad cusub oo dhanka hogaaminta ah, waxaana suuragal ah in xilalka laga qaado guddoomiyaasha hadda maamula degmooyinka gobolka Banaadir. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa laga qaaday ciidankii joogay xaruntaasi, waxaana dib u bilowday howlihii shaqo ee xarunta. Dib u howlgalka xaruntan ayaa waxaa ka shaqeeyay xubno uu hogaaminayo wasiirka amniga oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ku qanciyey inuu xilka si sharaf leh ku wareejiyo lana xaliyo khilaafkii siyaasadeed ee taagnaa, kaasoo sababay in xilka laga qaado Taabit Cabdi Maxamed. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo la hadla warbaahinta, ayaa sheegay in intii dhibaato ka dhici lahayd gobolka uu ka doorbiday inuu xilka wareejiyo.
In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo, waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban.
Waxaa meel wanaagsan maraya qabanqaabada xafladda xil wareejinta ee hoggaanka cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu kula wareegayo, waxaana soconaya qabanqaabo ay wadaan guddiga qabanqaabada xafladda. Dhanka kale, shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Siyaasi Salaad Cali Jeelle, siyaasi Muxdiin Xasan Afrax, Suldaan Saciid Diiriye Maxamed iyo Suldaan Afgaduud oo aan kula kulanna meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan isbeddelka hal mar wada dhacay ee lagu sameeyey hoggaanka gobolka Banaadir.
Sida uu hadda kusoo gebangaboobay na adiga markii hore khilaafuu ku bilowda, laakiin hadda si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Guddoomiyihii hore Mudane Taabidna runtii muddadii uu shaqaynayey aad iyo aad ayuu bulshada u dhex galo. Runtii wuxuuna ahaa tiimka oo guddoomiye saaxiib la ah madaxda qaranka, oo markii horeba ay isku aragti ahaayeen. Runtii marka si lama filaana ayay marka khilaafku u yimiday.
Dhibaatada ka jirta waddooyinka oo lagu hayo bulshada oo wax loola jeedo la aqaan, ma bulshada la rabaa in la kiciyo oo ma waxa la baabi'i rabaa? Yacni meesha ciyaalka dhabuhu u xiran yahay oo qof walba qorigaa sanka ka gelinaya iyo dhagxaha tubaha dhex yaalla aa laga rabaa guddoomiyaha uu ka leexiyo meesha haddii la yidhahdo uga fadhinaa si adeega isugu furo. Bulshada waa isku noosha, bulshada waa isku nooshahay, waana isdhex mari karto, inta meel ka tagto meel kale tegi karto, soona laaba karto, intaba ma dhici karto. Waxaan aragnaa haddii waxyaaba dhacaan la gurma tago xataa lama gurma karo, waa laga jaraa jidka dadka.
Marka guddoomiye Thaabit runtii waa ugu hambalyeynaynaa dardartii uu la yimi ee uu gobolka ka qabtay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye Yariisow asagana runtii dadkanu sida gaarka isku naqaan buu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa waa nin khibrad badan lahoo muddo badan kusoo dhex jiray hay'adaha dowladda oo weliba qaybo badana. Marka waxaan rajaynayaa inuu halkii kasii ambaqaadi doono, wax badan oo la tabayana uu soo kordhin doono insha Allahu tacaala.
Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii saddexaad. Waxaa weeye tan iyo intii la dhisay dowladda dhexe ay Muqdisho joogtay, maayirada magaaladu way isbedbedelayeen, midba mid baa lagu bedelayay. Taa waxaan leeyahay markaa xilku waa meerto, xilku waa meerto. Mas-uulkuna ammaan iyo dhaliil wuxuu ka helaa dadkii uu u khidmaynayey oo shacabka Soomaaliyeed ahaa.
Ayuu hadduu ammaan lahaana iyagu ka helaya, dhaliil hadduu lahaana iyagu ka helaya. Waxaan leeyahay marka Taabid waa soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayey, xilkuna waa meerto. Waxaan rajaynayaa oo aan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, bartamaha magaalada Muqdisho.